Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo laba qodob oo aada u muhiima ah. Labadaa qodob oo midi uu xalay toole soo baxay, kaasoo sheegaya wararku trikuteena oo magaalada la isla dhex marayey, websaytyada qaarkoodna ay qoreen, kagana hadlaya ugaaska oo laga saaray magaalada. Halkaa haddii aan mid ka idhaahdo, ugaaska Dorraatoole si qurux badan oo mug leh ayaa loogu soo dhoweeyey degmada, iyadoo aan loo kala hadhin. Waxaana hubaal ah ama marag madoona ama markhaatiya sida qiimaha leh ee uu soo galay oo soo dhoweyn qiimale loogu sameeyey. Kabacdina shir jaraa'id buu ku qabtay hodheelka Rays, uuna kaga hadlay waxyaabihii u socday iyo safarkiisaba. Isaga iyo wafdi uu hogaaminayeyba waxay u socdeen arrin ku saabsan arrintii dekedda Lughaya oo la rabay inay wakhtiyadan bilaabanto. Sidaa darteed wakhtigaasi wafdigii uu hogaaminayay oo ka koobnaa afar xubnood oo kala ahaa laba ganacsato ah iyo laba injineera ah, guddidii dekedda ee iyaguna ree Awdal ee hawshaa qabanqaabadeeda ku jirtay iyo wafdigaa uu hogaaminaya ugaasku, markay kalfadhiyo foolka foola yeesheen, ay hal yoom qaateen wadatashi, waxay isla garteen in hawshaasi ay maanta adag tahay, Rabadaanna ay soo socoto, kulaylo khayrulcaadiina ay ka jiraan dekedda. Sidaa la asligeed bacda Rabadaan loo dhigto xeebta in la tago. Macluumaadka injineeradu ay doonayeen oo ahaa assessmentkii intiisa badan waxay ka heleen degmada Boorama oo horaa loogu sii diyaariyey. Waxyaabaha baaqiga ku ahna hawsha bilowgeyga marka la gelayo, hadduu Ilaahay idhaahdo, oo ah bacda Rabadaan in la tago degmada Lughaya ayaa loo ballansay. Taasi waxaan ku dhaafayaa wararka kutrikuteenta ah ee sheegaya in ugaaska laga saaray degmada ama la celiyey wafdigiisii. Sidaa laashligeed isagiina uu cadhoodu ka daba baxay. Si qurux badan oo qiimayo qaayalahna shalay waanu sii gelbinay, ilaa oo barrana waan gaadhsiinay iyadoo hareeraha laga socdo. Maadaama wafdigiisu ay ahaayeen dad ajaaniba oo halkii ay kasii kicitimeen oo Addis Ababa ahaydna ay u laabanayeen, si qurux badan baan usii dhaweynay, usii gelbinay.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi iyo wafdigii ballaadhnay uu hogaaminayey ee Khamiistii ku yimaadeen Boorama, sidii sharaftii karaamada ku dhisnayd ee shacabka reer Boorama iyo xukuumadda Somaliland ay usoo dhaweeyeen yaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa, anoo ku hadlaya afkii ugaaska iyo afkii madaragtay salaadiinta gobolkaba. Mahadnaq weyn oo ballaadhan oo la koobi karin ayaan ugu madaragtay uga soo jeedinaya. Haddii aan warbixinta ku daro, wuxuu la socday wafdi ballaadhan oo horumarka ah oo gobolka mandaqadeena ka Somaliland yimid oo cid walba leh yaa ku madaragtay wehelinayey socdaalka ugaaska. Kadib markii 2 cisho, Khamiistii iyo Jimcihii, aan isla madaragtay warranay, aan aada u faallaynay, inkastooy markii hore kusoo talagaleen inay ilmaa madaragtay deegaamadoo dhan soo wada maraan, waxaan isla garanay si technicala warbixintii oo dhan markii la siiyey, markay arkeen injineeradii dikadda iyo wixii oo dhan, waxaan isla garanay inay qalabna soo qaataan, ayna soo noqdaan insha Allah biidni Illaahi kariim bisha Rabadaan kadib ay soo noqdaan, iyaga oo kusoo talagalayo muddo dheer ay joogayaan dalka iyo dadkaba ay baran doonaan, ay kusoo talagalayaan. Sidaa ayay madaragtay u noqdeen. Waa nasiib darro ah in ay dad magacdooda qarinaya oo iminka ku daba jirno baadigoobkoogii ay warar sal iyo raad lahayn websaydyada soo geliyeen oo meelka dhac ah, ku ah meelka dhac saxaafadda Somaliland, ku ah meelka dhac gobolka Awdal samaacadiisa ku ah ay soo geliyeen. Dadkaasina dad laga hadhaya maahayn, dhuudhuumashay ku jiraan, kana hadhay mayno. Dacwaddii way socotaa, waana lasoo qaban doonaa biidni Illahi kariim. Wixii waxaa ka dambeeyey shicibka iyo madaragtay debed iyo gudaba waxaanu sheegaynaa waxaa loo xisbedeli ma jiro. Rabitaanka xukuumadda, rabitaanka gobolka Awdal, horumarka xukuumaddan oo xukuumad horumarineeda waa tii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo madaragtay wasiiraba waxay diyaar u yihiin xisbiga Kulmiye.
Inuu nin walba degaankiisa wixii horumaruu qaban karayo si looga hor joogsado tahriibka dhallinyarada reer madaragtay Somaliland ee tahriibka iyo dhulka ka sii socda, oo shaqo ay u helaan horumarka dariiqyada, biyaha, beeraha, badda, kalluumaysigeega intaba. Waxa weeye waa mid ay xukuumaddani ay ugula hor joogto. Aad iyo aad aan ugu mahadnaqayno dadka reer Awdalna dibad iyo gudaba. Waa inay warka kooga xun ayna qaadan, ay qaataan warka kuwa xaqiiqada ku jooga ee waxaa war u haya. Waayo waxaa ka caddayn nimankii waxaa qoray nin quraata oo magaciisa la hayaa iminka ma jiraan. Baadigoobna waa lagu joogaa, waana laga daba tegi doonaa biidni Illahi kariim. Aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.